Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah, wabacdu, ayuha alikhwa, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Walaalayaal, dersigeenii ugu dambeeyey waxaynu maaragtay ka waranay Abibakar radia allahu tacaala canhu iyo waxyaabihii maaragtay ugu muhiimsanaa ee uu ummadda islaamka u qabtay intii uu khaliifka ahaa iyo bacdi ka mida fadaaishiisa. Waxaynu u gudbaynaa radiallah maaragtay saxaabiga labaad ee ka mid ah alcashar almubasharuun biljanna oo ah Cumar Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, iyo bal hadda wixii uu ka sheegay Xaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah fi siiratihi almukhtasara. Abu Xafs Cumar Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar Khadaab waxaa la yidhaahdaa Abu Xafs Cumar ibnu Khadaab, waxaana la yidhahdaa Cumar ibnu Khadaab ibnu Nofal, cafwan, ibnu Nufayl ibnu Cabdilcuza ibnu Riyaax ibnu Cabdillaahi ibnu Qurd ibnu Razax ibnu Cadiy ibnu Kacab ibnu Luay ibnu Ghalib. Nasabkiisii ayuu intaa ka sheegay sheekhu, waana maaragtay axadu maaragtay qaadati Quraysh, Quraysh maaragtay madaxdeedii iyo maaragtay hogaamiyeyaasheedii nin kamida weeye. Yaltaqi radia allahu canhu, yaltaqi wuxuu la kulmaya maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam fi Kacb ibni Lu'ay. Isagiyo nebigu nasab ahaan waxay ku kulmaan awowga Kacab ibnu Lu'ay la yidhaahdo. Wa umuhu, maadaama ku yidhi isagiyo nebigu halkaasi ku kulmaan, waxaad garanaysaa inuu isaguna Quraysh yahay, waa reer Bani Makhzuum. Cumar Khadaab radi allahu canhu waa Qurashiyu min Bani Makhzuum. Wa umuhu, hooyadiina, Xantamat ibnu Hashim ayaa la yidhaahdaa. Waqiila waxaa la yidhi Hishaam ibnu Mugiira ibnu Cabdillaahi, yani Xantamat ibnu Hashim iyo Xantama ibnu Hashim ayaa hooyadii la yidhaha buuri. Waqiila waxaa la yidhi Hishaam ibnu Mugiira ibnu Cabdillahi ibnu Cumar ibnu Makhzuum, yani Xantama ibnu Hishaam, ya Hashim maha, Hishaam baa la yidhi, culimada qaarkood yidhaahdeen. Marka Xantama hooyadii magaceeda sheekhu wuxuu ku sheegay Cumar Khadaab hooyada dhashay Xantama ibnu Hashim. Bacd alculamaa ba waxay yidhahdeen hooyadii waxaa la dhahdaa Xantama ibnu Hishaam, ibnu Hashim maha, waa ibnu Hishaam ibnu Lmugiira ibnu Cabdillahi ibn Cumar ibnu Makhzuum. Aslama, wuu islaamay, bimakata, Maka ayuu ku islaamay Cumar radia allahu tacaala canhu. Waxaana la yidhahdaa Cumar wuxuu islaamay sanadii lixaad ee nubuwada, isagoo 27 jir ayaanu islaamay baa la yidhahdaa. Wa shahida almashaahida kullaha maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, mashaahidda dhammaanteed nebiga uu la xaadiray. Haddaad maqasho saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam marka laga warramayo, iyagoo culimadu leeyihiin shahida almashaahida kullaha, yani waxaa loo jeedaa qazawaadkii iyo dagaaladii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu qaaday ee maaragtay uu maaragtay iyo jihaadkii, dagaaladii jihaadka uu nebigu uu qaaday caleyhi salaatu wasalaam, dhammaantood waa ka qayb galay. Macnaheedu waxa weye Beder buu ka qayb galay, Uxud buu ka qayb galay, waxa weeyaan maaragtay Khandaq buu ka qayb galay iyo kuwii kale ee lamidka ahaa ayuu ka qayb galay. Macnaheedu waa sidaas. Marka waa lafdi culimada aada u isticmaalaan, shahida almashaahida kullaha, yacni qazawaadkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dagaaladii rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu u banbaxay, maaragtay safarka uu galay, amaba waxa weeya waqtigiisii uu ka qayb qaatay, waqtigiisii dhacay rasuulka aleyhi salaatu wasalaam waa uu galay wey. Intaa wuxuu ka sheegay radia allahu tacaala canhu magaciisii iyo maaragtay labadiisa waalid magacaantoodii. Waxaa kaluu ku sheegay nebiga sala allahu alay wasalam nasab ahaan halkay ku kulmaan. Waxaa kaluu sheegay inuu Maka ku islaamay radia allahu tacaala canhu Cumar. Waxaa kaluu sheegay inuu qazawaadkii nebiga iyo mashaahidii rasuulku sala allahu alay wasalam uu xaadiray ee muhiimka ahayd oo dhan uu nebiga caleyhi salaatu wasalaam ula xaadiray. Saasay u sheegay. Wuxuu yidhi wa awlaadu, awlaaddiisuna, awlaaddiisu halkan ka gelayaa. Awlaadda Cumar aad bay u badnaayeen saad arki doonto. Wa awlaadu, caruurtiisi iyo tafiirtiisiina waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan Abu Cabdiraxmaan, waa Cabdullaahi, Abu Cabdiraxmaan Cabdullahi bn Cumar Alkhadaab weeye, saxaabi caana weeyaan oo culimadii saxaabada ka mid a. Aslama qadiiman, waqti hore ayuu islaamay. Wahaajara maca akhiihi, walaalkii ayuu la haajiray. Wa huwa min khiyaari asaxaaba, yani markuu hijroonayay isagii walaalkii ayaa israacay. Waxaan filayaa sheekhu inuu walaalkii uga jeedo wahaajara maca akhiihi markuu leeyahay, inuu ujeedo yani waxay israaceen Caasim ayay israaceen ama Zayd, labada midkood waynu akidi doonaa akhaasi cidda uga jeedo sheekhu. Wa huwa Cabdillaahi min khiyaari asaxaabati, saxaabada kuwoodii maaragtay ugu fadliga badnaa ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah awlaadiisa Xafsa zawji nabiyi sala allahu alay wasalam, Nebiga sala Allahu aleyh wasalam afadiisii ama xaaskiisii, oo nebiga aleyh salatu wasalaam xaasaskiisii waxaa ka mid ahayd Xafsa bintu Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacala canhu. Waa inagii nidhi afarta khulafada ahi labana iyagaa nebiga sodogyo u ahaa, labana nebigaa sodog u ahaa. Labada iyagu nebiga sodoga u ahaa ee nebigu hablahooda uu qabay waa Abubakar iyo Cumar. Oo Abubakarna nebigu wuxuu waxa weeyaan waxaa u dhaxday Caaisha bintu Abibakar oo Nebi Maxamed afadiisii ahayd. Cumarna waxa uu dhalay Xafsa radia Allahu tacaala canha sidoo kale. Halka Cali iyo Cuthmaan iyagu ay hablihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam qabeen, sidaynu arki doono. Umuhaa hooyadeed, Xafse hooyadeed, Zaynab bintu Madcuun, Zaynab bintu Madcuun wey. Wa Caasim ibnu Cumar ayaa ka mid ahaa awlaaddii Cumar Khadaab. Wulida fi xayaati nabiyi sala Allahu aleyh wasalam, nebigu sala Allahu alay wasalam nolosh intuu noolaa ayuu dhashay Caasim. Ummuhu hooyadii Umu Caasim baa la yidhaahdaa, Jamiila bintu Thaabit ibnu Abilaqlax, gabadhaas ayaa isagana dhashay. Caasimna wuxuu dhashay rasuulka sala Allah alay slam noloshiisa intuu nebigu noolaa ayuu dhashay. Wa Zayd Alakbar ibnu Cumar, Zayd, Zaydkii weynaa, iyo Ruqaya. Ruqaya awlaaddii Cumar Khadaab waxaa ka mid ah nin la yidhaha Zayd. Laba Zayd baa jiray oo Cumar uu dhalay. Midkood waxaa la odhan jiray Zayd Alakbar, waxa uu la dhashay inan la yidhaha Ruqaya. Hooyadoodna waa umuhuma, hooyadoodna Umu Kalthuum weeye, bintu Cali bn Abi Taalib. Umu Kalthuum oo uu dhalay Cali bn Abi Taalib oo uu mar dambe guursaday Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu ayaa labadaa u dhashay, Zayd Alakbar iyo Ruqaya ayaa u dhashay. Wa Zayd Alasqar iyo wa Cubaydullaahi ibna Cumarin, Cubaydullaahi iyo Zayd Alasqar labadaasna awlaaddii Cumar bay ka mid ahaayeen. Umuhumaa hooyadood Umu Kalthuum bintu Jarwal Alkhusaaciya, waxa weeyaan gabadhaas ayaa iyadana u dhashay, Umu Kalthuum bintu Jarwal la yidhaha. Umu Kalthuumtii Cali bin Abi Taalib dhalay maaha, waa gabadh kale Cumar guursaday. Iyaduna waxay dhashay laba inan oo midna la yidhaha Zayd Alasqar, midna la yidhaha Cubaydullaahi ibnu Cumar Alkhadaab radia Allahu tacaala canhum wa ardaahum. Wa Cabdiraxmaan Alakbar ibnu Cumar, waxaa jira Cabdiraxmaan isaguna oo Cabdiraxmaan Alakbar Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo Cumar Khadaab caruurtiisii kamid ah oo Cabdiraxmaankii weynaa loo yaqaano. Waxaa filayaa ninka uu sheekhu leeyahay waa ninka uu raacay Cabdullahi ibn Cumar Khadaab markuu hijroonayay inuu isaga yahay. Wa Cabdiraxmaan Alawsat ayaa kamid a Cabdiraxmaankii dhexe, huwa Abu Shaxma, awlaaddii Cumar buu kamid yahay isaguna. Markaa eeg, laba Cabdiraxmaan iyo laba Zayd ayuu Cumar dhalay radia Allahu canhu. Mid waxaa la dhaha labada Zayd Zayd Alakbar, midna waxaa la dhaha Zayd Alasqar. Labada Cabdiraxmaan midna waxaa la dhaha Zayd Cabdiraxmaan Alakbar, ka kalena waxa la dhaha Cabdiraxmaan Alawsat ayaa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan Alasqarna wuu inoo iman doonaa. Abu Shaxma ayaa la dhaha almajluudi ee lagu jeedalay fi lkhamri, khamri oo cabe ayaa lagu jeedalay buu sheekhu inagu yidhi. Cabdiraxmaan Alawsat waa la jeedalayoo marbaa jeedal iyo xad laga jarayo, waxa weeyaan waxaana lagu jeedalay khamri oo cabey. Masaladaana insha Allah waa u noqon doonaa, yani waxa weeyaan warkeeda iyo iyadoo mufasala darsiga dambe ayaynu ku sheegaynaa. Umu hooyadii Umu Waladin weeyaan, yuqaalu lahaa waxaa la yidhahaa Luhaya ayaa la yidhahdaa. Wa Cabdiraxmaan Alasqar baa ka mid ah. Umuhu Umu Waladin markuu leeyahay, yani Cabdiraxmaan Alawsat hooyada dhashay waxa weeyaan hooyo addoona ayay ahayd oo Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu uu lahaa oo Luhaye la odhan jiray. Cabdiraxmaan Alasqar baa kamid ah awlaadi Cumar Khadaab. Cabdiraxmaan Alasqar ibni Cumar, umuhu hooyadii Umu Waladin weeyaan iyaduna oo yuqaalu lahaa la yidhaaho Fukayha, gabadh addoona oo Fukayha la odhan jiray ayaa u dhashay. Ninka horena Cabdiraxmaan Alawsadna ayaa dhalay, gabadh la yidhaaho Luhaya ayaa dhashay. Wa Ciyaad bnu Cumar ayaa kamid ah awlaadi Cumar Khadaab. Umuhu hooyadii Caatika bintu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl ayaa dhashay. Wa Cabdullaahi Alasqar ibnu Cumar, walaalkii Cabdullahi Alasqar baa kamid ah. Cabdullaahi Alasqar nin la yidhaah ayaa kamid ah. Umuhu hooyadii waa Saciida bintu Raafic Alansaariya min Bani Camr bni Cawf waaya, oo reer Bani Camr bni Cawf bay kamid tahay hooyada isaga dhashay. Wa Faatimata bintu Cumar baa kamid ah. Umuhaa hooyadeed Umu Xakiim weeye, bint Alxaarith ibnu Hishaam. Wa Umu Lwaliidi bintu Cumar ayaa kamid ah. Wa fiiha nadar buu yiri sheekhu, awlaada Cumar inay gabadhaasi ka mid tahay nadar ayaa ku sugan, yani wujuudkeeda, hal hiya min banaati Cumar, maxa weeyaan ma ka mid tahay mise ka mid ma aha, waa laysku qabsaday, waa war baana ku sugan sida sheekhuba uu tilmaamay. Wa Zaynab bintu Cumar ukhtu Cabdiraxmaan Alasqar ibni Cumar, Cabdiraxmaan Alasqar maaragtay walaashii weeyaano, waxa weeyaan isku hooyo ayay yihiin buu ka tilmaamaya, isku ayay yihiin.
Weliya wuxuu intaasi waa awlaadii Cumar Alkhadaab radi Allahu tacala canhu. Si wanaagsanna wuu u sheegay sheekhu. Waxa uu sheegay yani mid maaragtay ilmo wal iyo magaciisii ama caruurtiisii, mid walba magaciisii uu sheegay, rag iyo dumarba, mid walbana wuxuu sheegay ciddii dhashay iyo hooyada u ahayd, radia Allahu tacaala canhum wa ardaahum. Weliya waxa uu qabtay Cumar Khadaab alkhilaafata, khilaafada, 10 siniin, 10 sano ayuu muslimiinta u talinayay, iyo wa 6 ashhur, 6 bilood, wa nisfu shahrin, iyo bil barhkeed. Yani macnaheedu waa maxay? Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu wuxuu muslimiinta u talinayo Khaliif uu ahaa waxa weeyaan 10 sano iyo 6 bilood iyo waxa weeyaan 15 cisho. Waaya, waa gartay. Waqutila, waa la dilay Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu, waa la dilay fii aakhiri Dilxija, bisha Dilxija la yidhaha aakhirkeedii baa la dilay, waa bisha xajka ama sanadka ugu dambeysa, min sanati 23, sanadku mark 23 min alhijra, sanadku markuu ahaa 23-kii hijriga ayaa waxa weeyaan Cumar Khadaab radi Allahu tacaala canhu bishiisii ugu dambeysay ayaa la dilay. Sanadkaas 23aad bishii ugu dambeysay ayaa la dilay Cumar radi Allahu tacaala canhu, oo uu maaragtay Ilaahay shahaado uu ku arsaaqay, waxa weeye, radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Sanadii 23aad, hadday sidaa tahay uu sheekhu inoo sheegay inuu sanadii 23aad uu dhintay Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu, Abibakarna muslimiinta 10 sano uu u talinayey, cafwan, Abubakarna muslimiinta uu talinayey 2 sano iyo badh, uunu dhintay sanadii 13aad, Cumarna uu dhintay 23. Macnaheedu waxa weeye 10 sano ayuu Cumar radia Allahu tacaala canhu ayuu muslimiinta Khaliif u ahaa, waana ka sheekhu inoo sheegay 10 sano iyo badh inuu Khaliif u ahaa. Wahuwa ibnu 63 sana, waxa weeyaan isagoo 63 jira ayuu Cumarna dhintay. Halkaa maxaynu ku haynaa? Nebiguna 63 ku dhintay, Abubakarna 63 jir ku dhintay, Cumar Khadaabna 63 jir ku dhintay. Maaragtay sina rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi da'diisii ayuu ku dhintay isaguna. Wa fii sinihi ikhtilaaf, da'diisana khilaaf baa ku sugan, oo culimada qaar baa yidhi Cumar muu ahayn 63 jir, culimada qaar baa yidhi khilaaf baa ku sugan, laakiin sida saxiixahi waxa weeyaan inuu maalintuu dhintay 63 sano uu jiray Cumar Khadaab, waana sida Saxiix Muslim ku sugan. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamay raximahullah in Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu la dilay, waana sidaas. Cumar Khadaab radia Allahu tacala canhu nebigu wuxuu sheegay inuu shahiid noqon doono oo uu shahaado Ilaahay ku arsaaqi doono. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama marbuu waxa uu rasuulku fuulay buurta la yidhaha Uxud ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayaa buurta Uxud dusheeda u baxay. Dabeedna nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyagoo halkaa saaran ayay buurtii gariirtay. Markaasuu nebigu wuxuu uthbut Uxudu, Uxudo, Uxudey, waxa weeyaan buur yahay, sugnow, ha dhaqaaqin, maaragtay, hana dheeliyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Fainama calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Dushaada waxa saaranuun waxa weeyaan nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Sidiiq Abubakar ah radia Allahu tacala canhu iyo wa shahiidaani buu nebigu yihi sala Allahu aleyh wasalam, iyo laba shahiid. Labadaa shahiida dusheeda maalintaa saarnaa ee uu nebigu tilmaamayana waa Cumar Khadaab radia Allahu tacala canhu iyo Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa can asxaabi rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalama ajmaciin. Taasina runtii fadligooda ayay tilmaamaysaa. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Cumar Khadaab wuxuu ka mid ahaa saxaabadii uu Nebi Maxamed dhintay waxa weeyaan isagoo ka raali ah ayuu ka mid ahaa radia Allahu tacala canhu. Waxuu ka mid ahaa rag maaragtay saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam waxaa ka fadli badnaa Cumar Khadaab radia Allahu tacala canhu. Abi Bakr unbaa ka fadli badnaa. Fadliga iyo khayriyada waxaa maaragtay Abubakr ku xigay Cumar radia Allahu tacala canhu. Waxaanay ahaayeen Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalama labadiisa garab ayay ahaayeen, sala Allahu alayhi waala alihi wasaxbihi wasalam. Cumar Khadaab radia Allahu tacala canhu sidaa uu nebigu sheegay baa rumowday, oo waxaa dilay nin la odhan jiray Abululu ah Faruus Almajuusi, nin la odhan jiray oo addoon u ahaa saxaabiga caanka Mugiira bnu Shucba la yidhaahdo ayaa dilay oo gaadmo ku dilay Cumar Khadaab radi Allahu canhu salaad subax isagoo dadka tujinayana intuu gaaday ku dilay maaragtay khinjir iyo maxaan idhahayay tori waxa weeyaan sumaysan oo uu aada usoo sumeeyey oo laba af leh oo labada dhinacba maaragtay ka afaysan ayuu ku dilay Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Markii ay nabarkaasi Cumar uu ku dhacayna wuxuu isku dayay inuu baxsado.
Dabadeedna saxaabo kale ayuu nabara iyagana ku dhuftay oo maaragtay safkii salaada ku jiray. Markii la qabtayna wuu isdilay. Maaragtay Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu markii lagu yihi ninka noocaasaa ku dilay, waxa uu yidhi: "Ilaahay baa mahadleh aan dhiigayga ama dhimashadeeda sabab uga dhigin yacni qof muslima oo aan maaragtay islaamnimadiisa la hubay, maadaamaanu idilin waa Ilaahay mahadi," ayuu yiri radia Allahu tacaala canhu. Waxaanay ahlulcilmigu sheegeen Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu dilkiisu, siduu nebiguba tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam, inuu ahaa maaragtay masiibo ummadda muslimiinta ku habsatay Nebi Maxamed sal alla ly slam masiibadiisa kadib. Oo wuxuu ahaa Cumar sida maaragtay axaadiis badan iyo aathaar badan kusoo aroortay albaab muslimiinta ka xiga oo teed uga ah fitanka. Maalintii uu dhintay fitanka fitan badan ayaa muslimiinta waxa weeyaan afka ku kala qaaday ilaa yowmina haadana waa inaga aragna. Rasuulkuna sala Allahu aleyh wasalam waxa uu sheegay haddii albaabkaasi maaragtay sidii Xudayfaba ka sugan, haddii Cumar Khadaab la dilo oo albaabka fitanka ummadda maaragtay teed uga ah, in fitanku ay israacraacayaan oo ay isdabagelayaan ayuu nebigu sala allah alay slam sheegay. Radia Allahu can Cumara wa can Abi Bakr wa can asxaabi rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam ajmaciin. Waxa uu ahaa waxa weeye Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu waxa weeye maaragtay sanad adag iyo tiir adag oo rasuulka sala Allahu aleyh wasalam gargaarkiisa iyo hiilintiisa iyo islaamka iyo nashrintiisa Ilaahay jala wacala uu sabab uga dhigay. Sidaa awgeed baa waxaa loogu bixiyey, caanna uu ka noqday Cumar Alfaaruuq, sida aynu tilmaami doono. Marka darsigeena maanta ee kalena halkaas ayuu ku joogayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuub ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.